Habeen wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulankeennii kheer ha ka dhigo. Adduunyadan yaabi ama kaag ayaan la taagannahay. Runtii shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, horeyna waan idinku sheegay wareedha live aan ku jiraaye booso anaa kusoo waca guddoomiye sidee live aan gale, please.
Haye haye.
Waxaan rabaa ummadda inaan la wadaago caawa wixii u dambeeyey shirkii ka socday Samareeb 4, insha Allahu tacaala, iyo waxyaabo badan ood la yaabi doontaan iyo shaki weyn oo madaxda qaranka Soomaaliyeed ay ka qaaday cadowgan 10 wajiilaha ah ee shirka dhex fadhiyo ee la yidhaahdo Axmed Madoobe. Shaki weyn baa laga qaaday ilaa galabta ilaa maanta. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliyeed mar walbo waxaan u iftiiminaa waxyaabaha oo khatarta ah in laga digtoonaado loo baahan yahay. Qofka hadduu jaajuus yahay wax go'aan ah oo uu yeelan karo hab yaraatee ma jirto. Caawa waxaad la yaabtaan oo aad la yaabtaan baad iga maqli doontaan. Markaan soo bandhigay arrimahaas ayaga ah, teleefoonno fara badan baa ii soo dhacay, codsiyo fara badan baa la ii soo gudbiyey. Hataa heer waxaa la gaaray oo gabdhaan ku siinaynaa in adeerow gacaliyow naga daa, waa ku baryaynaa, daa arrintaan, ha fashilinin, ha sheegine, na daa. Heerkaasaa la maraya. Codad badan baan duubay baan hayaa, waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Qarankayga Soomaaliyeed waxaan go'aan ku gaaray, insha Allahu tacaalaa, inaan wakhtigayga, timekayga qaaliga ah qiib ka mid ah inaan idiin siiyo. Go'aan baan ku gaaray. Sidaad og tihiin, maalmahan shirkii Samareeb wuu socday 24-ka saac ee lasoo dhaafay, wixii laysku afgartay iyo wixii laysku diiday. Hadda waxaad mooddaa marka saacaddan hadda aan taagan horta share gareeyo oo arrin yaab leh waa arrinta tane. Bal gaarsii ummadda Soomaaliyeed si hadalkeenii uusan meel cidla ah ugu dhicin. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed gaarsii, inta onlineka gaarsii, insha Allahu tacaala. Bal Ilaahay baa joogo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan Soomaaliyeed asagaa u maqan. Insha Allahu tacaala waxyaabo la yaabtid unbaad arkaysa maalin walbo. Sidaad og tihiin, waa tii maanta aan idiin soo gudbinay Axmed Madoobe oo intuu shirka joogay 19 jeer, 19 jeer, yah, 19 jeer buu shirka ka baxay. 19 jeer ayuu shirka ka baxay. Marka waxaa ila habboon intaan Axmed Madoobe bal wakhti badan aan ku lumin lahayn, soo nooma wanaagsan inaan Uhuru la fadhiisano Soomaalahay, inaan Uhuru Kenyatta inaan la fadhiisano soo nooma habboono? Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa yaabanahay runtii, aniga runtii waa yaabay maanta. Runtii waxaa waaye caawayto xaalkayga caadi ma ahan. Maalmahan arrimihii lasoo dharaandhirinayey, dowladda Soomaaliyeed tanaasulkii tirada badnaa ay samaynaysay, qodobadii oo dhan oo macnaa qodobadii tirada badnaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay saddexdii qodob oo ugu muhiimsanaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay mid ka mid ah waa la isku afgartay. Hal qodob unbaa la isku afgartay ilaa waqtigii ilaa maanta laga joogo, hal qodob baa la isku afgartay. Xalay waqti habeen ah, markay saacaddu 10-kii habeennimo, wuxuu oggolaaday oo laga dhaadhiciyey in hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobolka Gedo ciidamo ka madax bannaan dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland in la keeno halkaas, hadduu Ilaahay kuu roon yahay in insha Allahu tacaalaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay doorashadii 2 maalmood ka badan maba la joogayo meesha gobolka Gedo dadkiisii. Bal insha Allahu taala in lala hadlo ciidankaas, in la soo dhoweeyo. Reer Gedo waxay isu diyaariyeen booliiska Uganda inay soo dhoweeyaan, bal si loogu qanciyo iimaanlaawahan reer Gedo. Runtii dhammaan waa lala hadlay, waa dad gar qaadanayo. Bani aadam sidiisaba waxaa ugu wanaagsan qof markii wax lala qabsado oo lagula dhego oo la yidhaahdo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay laga codsado, haddii la yidhaahdo bal Aan ma arkin muxuu ahaa laisu tanaasule ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, bal ma arkino guddoomiye Anjeex waxaa lagu amray inuusan imaanin Garbaharey ama ciidankiisii guddoomiyaha cusub ama madaxweynaha kumeelgaarka cusub ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Jubbaland. Haddaan annaka aan aaminsanahay ama aan itiqaadsannahay ka gurmud qaran ahaan ka shacabka Soomaaliyeed, waxaa yacni madaxda qaranka lagu wargeliyey, wasaaradda arrimaha gudaha ay ku wargelisay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, in ciidanka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Haramcas hadday noqon lahaayeen, hadday Danab ay ahaan lahaayeen, ay u daayaan ciidamadan AMISOM ee Uganda qiibtoodii booliiska in la keenay meesha ayada. Xalay wuu oggolaaday. Saaka canaan baa u soo dhacday, saan idiin sheegay, ilaan annaka sideeniba wax xaqiiqa, wax xaqiiq baan idiin soo tabinaynaa. Kaamiradii aan la helnay waatan Axmed Madoobe oo loo yeeray oo la yidhi Uhuru soo wacay oo yidhi ilaa wa ilaa meel gaar tag baa la yidhi, go'aankaas ma soo qaadi kartid baa la yidhi. Milkuliyanba waxaa laga dhaadhiciyey in ciidan Kenya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, indhakori iyo ciidamo Kenyaana in xuduudda la keeno waa inuu Farmaajo oggolaadaa baa la yidhi. War heedhe Farmaajo, war dalkan shacab baa iskale, Gedo shacab baa iskale. Gedo ma aha meel maanta to intaan dhan gorgortankeeda soo gaara ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynaha Soomaaliyeed, yacni cidka yeelaysa ma lahan hadduu wax walba sameeyo, bal Gedaha laga soo baxa yaa yeelaya Soomaalahay? 800 ruux share garee, gaarsiiya ummadda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kaamiradii Axmed Madoobe aan ka soo duubnay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay inaan idinkugu duwan rabaa oo idin tusiyo Axmed Madoobe oo live loo soo waayo, Uhuru habari zenu uu leeyahay baan rabaa inaan idin tusiyo, halkaan idinka tusiyo. Waxayna wax ciyaara ma ahan. Waxaan ugu talagalay shacabkan Soomaaliyeed. Saacaddan waa shaqaysan lahaa. Waxaan meeshaan u taaganahay oo barafkaan aan u dhex taaganahay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meeshaan hadda saacaddan qabowgan oo -20 la marayo, waxaa meeshana soo istaajiyey dan Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed. Cid lacag igu siisa ma lahan, lacagna uguma baahni. Laa shukra cala alwaajib. Haddii Ilaahay idmo inaan qarankaygii aan u adeego waa iga go'an tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa waxaan la yaabay. Waa shirkii horeyna waan u sheegay shacabka Soomaaliyeed, war ninkaan nin go'aan gaari kara ma ahan, war ninkaan nin la haysto waaye, war ninkaan nin cadow u shaqeeyo waaye, war ninkaan nin lala socdo waaye. Dowladda caawa unbay ku baraarugtay Axmed Madoobe inuu GPS ku xiran yahay, macnaha sababtoo ah nimin jawaasiis ah oo State Houseka Kenya dhex fadhiyo ayaa waxaa suuragal ay noqotay in shirkii Dhuusamareeb ka socday halkaas lagala socdo. Allahna idinku dhaarshay oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Kunku ruux share gareey barnaamijka, share gareey oo gaarsiiye. War Axmed intuu dhib, yani muxuu ah, waqti badan lagu lumin lahaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed, yacni waxaa waaye qof aan go'aan lahayn lama gabar istaago, qof aan go'aan lahayn waqti laguma lumiyo. War dowladdeennii Soomaaliyeed goormay ilbixi doontaa? Oo madaxdeenna qaranka goormay fikeri doonaan? Oo ummaddan Soomaaliyeed goormay wax fahmi doontaa? Cadowgan Soomaaliyeed, yacni muxuu ahaa, aad u jeeddaan, cadowgan Soomaaliyeed mar walba wuxuu u taagan yahay dibandaabyada ummadda Soomaaliyeed. Yaa waa dibandaabyada ummadda Soomaaliyeed bay u taagan yihiin. Ummaddan Soomaaliyeed goormay ku ilbixi doontaa? Goormay ogaan doontaa cadowgeeda iyo jawaasiisteeda? Ninkan waa kan kaamiradii baa rabaa inaan idinku aadiyo. 1100-ka ruux share garay oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waa kan Axmed Madoobe, waxaa lagu amray, hataa wuxuu aamini waayey ilaa shalay, ilaa habeen hore wuxuu callku ku dhegaysanaya Uhuru Kenyatta. Saak waa la canaantay, si xun baa loo canaantay. Yaa saak waa la canaantay, sababtoo ah wuxuu ka baqay guryaha guriga la dejiyey buu ka shakiyey ama codkaaga la dhegaystaa. Gaari bullet proof ah ayuu ku dhex orday, bullet proof. Waa kan Axmed Madoobe, ila daawada. Axmed Madoobe.
You will be successful, but for us it's not the success, it is the effort that you put in. May God bless you and continue protecting you and give you all the strength and courage you need tomorrow and remember.
War Soomaaliyey, Soomaaliyey, gurmud qaran mar walba waxaad ugu imaanaysaan, gurmud qaran yaqiinta xaqiiqdaad ugu imaanaysaan. Uhuru ayaa soo wacay nambarkan. Hadduu State Houseka Kenya noqon waayo, dib dambe ha u dhegaysanin nambarka Uhuru Kenyatta.
State House-ka, maaragta, my boss Uhuru Kenyatta, 2525420. Haye, 20, af Soomaaliyan ku sheegayna, 20 203247000. Waa teleefoonka madaxtooyada Kenya dhex yaalla waay. Ya waryaa, screenshot ii qaad, ii soo diray. Aaway dadkii online-ka ahaa ee Gurmud Qaran? Gurmud Qaran oo aawayto qaranka Soomaaliya isagoo uu adeegaayo 1400 oo ruux gaaray. Waxaa waaye waa nolol. Aniga galabta runtii waxaa isoo Puntland waa liiga soo wacay, codna waa duubay. Inaan idiin dhegaysiiyo ama idiin maqashiiyo waa laga maarmaan waaye. Nin dhowr qof ba ay soo wacday. Sidaad og tihiin, horta marka hore Faroole galabta waa yacni wuu abaaday. Faroole odayga la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan asiga soo hormariyo. Faroole wuxuu ka cabaaday Gurmud Qaran. Faroole wuxuu ka cabaaday Gurmud Qaran. Wuxuu yidhi Gurmud Qaran baa adduunka naga saaray, Gurmud Qaran baa Boosaaso ka arrimiyo, Gurmud Qaran baa sidaana yeelo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Gurmud Qaran, Gurmud Qaran. Faroole ninkii la yidhaahdo cabaadkiisii waana soo gaaray. Qolooyin kale uu soo diray Faroole. Wuxuu naga codsaday oo yacni muxuu ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qolooyinku soo diray, mid Norway joogo ayaa ila soo hadlay. Uu leeyahay Faroole adeer ii ah, adeerow gacaliyo, waxaa rabta sheego, war lacag haddaad u baahan tahay waa ku siinaynaa, war Ilaahay allahal hadduu yahay, war Puntland raxweyntu waa soo dhoweynaa, eelaydii baa shaqo siinay, war eelaydii baa sidaan yeelno, war eelayda caawa. Hadda waxaan rabaa baaq inaan u diro Puntland, baaq inaan u diro. Waxaan rabaa inaan u sheego, war eelayda caawayto hal qof yuusan ka noolaanina laaya, sababtoo ayagaa dalkooda diiday, ayagoo ka yimid laba webi dhexdood Ilaahay ku abuuray, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhul qiimo la Ilaahay siiyey, ayaa waxay nolol u raadsadeen nin Yurub joogo, nin Yurub joogo yah oo hooyadiisii $100 u diray, $20 inay ku shaqeeyaan ayagaa isbaday. Haddaan u sheegayaa, wax allaale wixii Koonfur Galbeed joogo oo ka soo jeeda labadan webi Ilaahay ku abuuray, Aaranjaan hoos fadhiyo, waxaan leeyahay Aaranjaanay caawayto waa inaad laysaan haddaad doontaan. Laaya caawayto, ya caawa laaya, sababtoo ayagaa dalkooda diiday, ayagaa meel aanan nolol oolin bay nolol ka raadiyeen. Kor baan ula hadlay, hoos baan ula hadlay, ayagoo Ilaahay ku abuuray oo eelay ka dhigay oo raxweyn ka dhigay oo webigan Shabeelle iyo webigan Jubba iyo gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose Ilaahay siiyey, ayaa waxay nolol u raadiyeen meelaan nolol loo raadinin, meelaan nolol loo raadinin oo Aaranjaan ka taliso. Hataa ummaddii goobtay ahayd oo reer bicidyaankii oo Luujo ka dhalatay iyo hataa ma dhex joogaan. Waxay ku nool yihiin meelaan geed ka bixin, meelaan yacni muxuu ahaa qudaar lahayn. Waa meel ummaddeedii ku nooleed ay baaba'day bay ku nool yihiin. Ya Allaan idinku dhaashay. Marka sidaas daraaddeed Faroole ninka la yidhaahdo calaacalkiisii baan rabaa inaan shido hadduu Ilaahay idmo. Bal in yar ila daawada. Faroole waa calaacalay maantayto. Puntland waxaa baabi'inayaa buu yidhi, hadduu Ilaahay ku raay, Gurmud Qaran baa baabi'iyey. Ilaahay baan ugu dhowaanayna inaan baabi'ino Gurmud Qaran. Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed mar walbo yani wuxuu
Haddeeba Puntland Times mid qoraab ah oo magacii Puntland wuxuu iska noqday waxaan maaragtay qof walba iska isticmaalayo, xataa Puntland daneed aan ka shaqaynayn. Haddeeraan isweydiinay, wuxuu leeyahay suuqa Enji maanta waa xiran yahay, wuxuuna joogaa baa layihi haddaan wareysanay Turki. Bal ninkii Turki jooga halkaan ka hadlaayo. Marka ninkaas waa la heli doonaa taargadiisa iyo nambaradiisa iyo shuquladiisa, halkaana laga maxkamadiisa lagu qaadi doonaa. Warxumo tashiilka taasaanan iyagana authoritygaan u sheegaynaa halkaa ka dabagaleen. Dadku haddii lays yaqaan layskuma dhex dhuuman karo. Magac kasta haddaad sheegato, anigu markaan hadlo kuwa caaya waa raadiya magacooda waa naqaanaa. Anaa hadda weli ka xishoonaya mooye, haddii did doona waa la wada maxkamadayn karaa dadkaas oo dhan. Internetka layskuma caayi karo, laguma la gaadhayn karo, cid wax muxuu ahay caamana lagama hor imaan karo.
Subxaan Allah, war sheergareey, war sheergareey, sheergareey, laa xawla walaa quwwata illa billah.
Ciddii samaysa waa ka dembi badan tahay dadka kale, adduun iyo aakhiraba waa ka dembi badan yihin. Sababtu waxay dad buu habaabinayaa, adduun buu kharibayaa, aakhiradiisa ka fekeri maayo, maslaxada waddan ka fekeri maayo.
Sheergareey, sheergareey.
Waa dembiile koowaad oo dembi laga shirkigu la mid yahay, kama duwana. Arrintaas culimmadu waa ka hadashay, annaga waa ka hadalnay, annaga hadal naguma harin, dariiqa waa furay. Ciddii marka iyadu meel dhexe rabta inay ku dhex dhuumato, meel lagu dhuntaa ma jirto. Wax walba miiskaasay saaran yihin, qarsoodi ma jiro. Qofkii aan
Waxaan la yaabanahay marka
caddayn waa la caddaynaya runta saas.
odaygii Faroola ahaa caawayto erguu soo dirsaday Oo Gurmud Qaran buu ergo u soo dirsaday. Marka arrintaas ayada waxaa waaye, insha Allah kuma dheeraan doono tan Puntland, laakiin jidii jahdiidkan ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala si kooban wixii u dambeeyey shirkaas oo yani muxuu aha xalay waa yani waxoogaa waa laisku soo dhowaaday. Waxaa loo sheegay maadaama aad Gedo ku waalatay oo habeenkii Gedo aad ku riyootid, Axmedow, Gedow waxaan geynaynaa baa la yidhi ciidamo AMISOM ah. Ciidankaas oo booliis ah oo aanan military ahayn ayaan geen doonnaa. Markaan ciidankaas meesha geyno, waxaa la yidhi ciidankaas ayaa meesha iyada hadduu Ilaahay ku roon yahay maalinka doorashada adaaba 2 maalmood ka badan meesha iyada doorashadaas ma socon doontee, labada maalmood oo doorashada socoto ciidankaas booliiska oo Yugandeeska ah ayaa la geen doonaa baa la yidhi, oo yacni muxuu aha macallimanu kuuma imaanayo oo Anjeex yaa iga celinaa buu yidhi. Anjeex baa meesha joogo. Anjeex waa nin aanan hadal maqlin. Anjeex inuu isoo weeraro, Anjeex ayuu ka bixi waayey, waa isku dhahyaacay. Assalaamu calaykum, Sheekh Qaasimow, sheergaree.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sheekh Qaasimow, soo dhowow. Ninkii jaajuuska ahaa maanta kaamaradii Gurmud Qaran baa qabatay. Uhuru ayaa soo wacay, waana la kelbekelbeeyey. Maalmahan oo dhan meesha ayadaa lugooyaa loo joogay. Haddee kolba caawo taladaadii ugu dambaysay waa loo baahan yahay. Wixii aad kolba dee igama indho yarid, wax walba waad la socotaa. Sheekh Qaasimow, sii gudagal, sii gudagal, sheergaray barnaamijku.
Marka Gurmad Qaran, Gurmad Qaran, waad mahadsan tahay. Yihiin sideedaba Soomaalidu markii wax loo sheegayo wax ma maqlayaan. Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Xaaji Isaaq maal dhihi jiray, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo
Xaaji Xuseen. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa la dhihi jiray. Ku soc.
Weydiiyey tala lagu.
Isug, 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 bal isug, bal walaalkay ii kaadi, ninka la yidhaahdo in adeer ii kaadi. Bal Sheekh Qaasim, oo mi maqlaysaa? Bal ii sug niyow hadda, bal aan ku xidhay mar kale. Bal mid baa yani ku dhistaarbagareeyey, ii kaadi. Hadda mi maqashaa? Hadda mii maqashaa? Sheergarey barnaamijka. Halow, Sheekh Qaasim.
Aad waa ku maqlaya, aadan ku maqlaya.
Taariikhdaas meesha ka sii wad. Waa gartay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa la yidhi aakhir alcumri aad joogtaa, inuu joogaan u malaynaya Turkiga. Waxaa la yidhi waddankan maxaa dardaar u dhaafaysaa? Wuxuu yidhi walaalayaalow, waxaad samaysaan hal shay oo muhim idin ah, waa magaca hadda aad sidatid, oo weliba asiga inuu Gurmad Qaran yidhi ayaan hubaa. Waxaa la sameeyuu yidhi wax loo midaysan yahay oo la yidhaahdo Gurmad Qaran. Gurmad Qaran Cabdisaaq markuu ku dhawaaqay, isla maarkii waxa uu u jeediyey madaxda Soomaaliyeed, weli Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif.
Allahu akbar.
Sheekh Shariif wuu tacriifiyey, wuxuu la baxay Xiilo Qaran, uu la baxay Xiilo Qaran.
Maya, magac way isku daya inay qaataan. Hataa waagii qaraxii oo 14-kii Oktoobar dhici jiray ayaa la isku dayay hataa madaxweynaha Soomaaliya magacaas inay sameeyaan. De magac anaaba lahaa, ii diiwaan gashanaa, waa lagu dhici waayey. Ku soco. Gurmud Qaran waxaa ii bixisay maamo caawa laga yaabo inay daawanayso oo joogto waddanka Holland oo la yidhahdo Maama Xabiiba, waan ugu mahad celinayaa. Ku soco.
Marka Ilaaha ku waafajiyey ninkaasina wuxuu ahaa nin iska daacada, waxyaabo badan loogu been abuurtaa suu caddeeyey, laakiin daacadnimadiisi way badneed. Wixii kale Ilaah baa naga og, maadaama dhibaato badanna la sheeg sheego, taasi shaqa kuma lihin. Waxaa marka kuu soo haray oo maanta diiradda la saaraya, sideedaba waxaad ogaataa Ismaaciilow, dhibka ugu weyn Soomaaliya haysta oo siyaasiyiinteeda haysata oo Axmed Madoobe haysta waa dhibkii Tigree abuuray oo la rabay Tigree inay go'do, Soomaalidana saan loo kala gogooyo. Tigreena inay go'do mar horey ka tacdirtay, warshad hub samaysay, samaysatay, Soomaalida ay ka dhibsanaysa way gogoysay. Shabaab ayadaa abuurtay oo hubka ka iibsan jirtay, saan horeyba u sheegay. Marka arrimihii horay u socday oo Axmedna ayadaa keensatay oo Xasan Sheekh Maxamuud inta la wadaa la yidhi waryaa u saxiix Xasan gadoomiye kumeel gaar ma ahe, 4 sano buuxda u samay gaaraa ku qasbay.
Marka wixii inay burbureen dhamaadeen ma fahansana. Waxyaabaha iigu yaab badan siyaasadda waxaa rabaa, ninkaan siyaasi ma ahayn, ninkaan nin wadaad oo wax iska sheeg sheegtu ahaa. Marka waxa weeye sheekada markaa fiirisid hadda, marka sheekadii Tigreegi meesha waa ka baxday. Okay, in la gogo'o, Puntland go'do oo Jubbaland go'do oo waxaa daliil ku ah state walbaba waxaa la siiyey jamhuuriyad baa la siiyey. Qalad waayo. Anigu federaal waa naqaanaa adduunka. Sida hadda Puntland jamhuuriyaday wadataa, Jamhuuriyadda oo shabeelkii oo la bedelay, faras lagu bedelay. Sida Jubbaland, Puntland jamhuuriyaday wadataa. Maxay ahayd, South West jamhuuriyaday wadataa oo Koonfur Galbeed, oo maxay Hirshabeelle jamhuuriyaday wadataa. Weligee allay ma arkin state iyo jamhuuriyaddiis, macnaha calan iyo jamhuuriyad in state loo sameeyo. Jamhuuriyadda waa inay mid ahaataa oo shabeelka keliya calanka ee Jamhuuriyadda inay mateshaa, lacagtaa lagu sawiraa, madaxweynaha matela. Laakiin in state jamhuuriyad samaysto waxyaaba aan ka fikiraayo waay, oo calaamadaas mar marba isbarbaryaacaysa, calankooda iyo jamhuuriyaddooda, calankooda iyo jamhuuriyaddeeda. Taas macnaheeda waxa waaye isteedyadan inay kala gogo'aan ayaa mustaqbalka loogu talagalay, oo mid walba jamhuuriyad inay noqoto. Ilaan haddaysan aqligaas jirin, state walba calan waa loo sameeyey. Maraykanka calan leh, state walba calan gaar uu leeyahay, laakiin Jamhuuriyadda Maraykanku waa mid, waa mid, waa gorgor, waa shimbir. Jamhuuriyadda hal jamhuuriyad calaamad bay leedahay, laakiin Soomaaliya lix calaamadood oo jamhuuriyaday leedahay. Marka macnaheeda taa waxay ku tusaysaa in jamhuuriyadahaas loogu talagalay Soomaaliya in la kala jarjaro oo jamhuuriyad jamhuuriyad loo istaago. Labadan qof marka way aaminin. Waa number 1. Number 2, jamhuuriyadahaas horta haddaan loo soo jeesanin, la baabi'inin calaamadaha Jamhuuriyadda, calanka keliya la soo reebin, Soomaaliya way ku daysay. Waayo waxa waaye Jamhuuriyadda waa la ansixiyey. Ninka la yidhaahdo Xasan Khayr waan u sheegay, weli si gaaran la hadlay, asigoo iisoo qoray qoraal salaan iisoo diray Facebookiisa oo aan ku wada saaxibin. Waxaa yidhi: "Xasanow, wax kale kuguma darsanaayo, waxaad haysataa fursad jamhuuriyadaha ku baabi'i, calanka u daa isteedyada, laakiin jamhuuriyadahan yaryar oo midna faras wata oo midna dameer wata oo midna orgi ku sawirtay baabi'i." Waa waxa Jamhuuriyadda loo adkay oo mar walba ay ku agsawiraan oo ku hadlaan oo mimbarka markay soo dhigtaan wejigooda ku sawirtaan oo Jamhuuriyadda iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya la isbaalbaaldhigay. Ma aragtay horta, Ismaaciilow, haddaad adiga indha leedahay aad fikraysid?
Allahu akbar, ku soco.
Calaamadahaas weeye dhibaatada waxa u keenay oo jamhuuriyad ay matasho state walba inuu jamhuuriyad noqon karo. Taasi waa horta dhibaatada taagan oo maanta Axmed Madow uu ka fikiraayo, uu la waashtay, oo daaro danayn ay ka fikirayaan, oo shirkii wadatashigai agtiisa lagu qabanayay oo doorashooyinka looga hadlayan ku sheegay: "Adeer, lugaha islama haysan maayee, waa la kala tegayaan," wuu yidhi, afkiisuu ku yidhi. "Arrimaha wadanana tolkeena wataan," buu yidhi, "anaga ma wadanin." Horta taa waa midda. Midda labaad, ina adeerow, anigu inta ka hor Puntland oo rabshada ka dhacday, Boosaaso la qabsaday, ninkii kala saaray baan ahay. Ilaahan u sheeganaya ajirkaas ilaahan ka rabo, aniga iyaga kama rabo. Marka la isku qabsaday, waxaa isku qabsaday Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusuf baa Puntland isku qabsaday. Anigu wadaad baan ahaa, masjidka Ibraahima Qaliil la yidhaahdaa khudbad caawin jiray, nin oo lugool baa khatiib ah, markaa lugaha garguuranaya, Masjid Ibraahim Khaliil Boosaaso ku dhex yaala. Marka khudbadaas ana igu soo toostay, waan ka hadlay. Magaaladana waxaa haystay Jaamac Cali Jaamac iyo jabhadiisa. Waxaan idhi: "Cabdulaahi Yuusuf baa xaq badan, Jaamac Cali Jaamac waa baadil." Markii khudbada laga soo baxay waa lay soo qabtay, waxaa laygu xiray xutal xuruusa laygu xiray. Waxaa laygu yidhi: "Haddaadan xadiis iyo aayad keenin waa maqan tahay." Waxaa idhi: "Kitaabkeed garanaysaa?" Waxay dhaheen: "Kitaabadan waa naqaanaa, kan ugu dhow dadkoo dhan yaqaanaan baa idinku yeeraa. Hadda Bukhaari, Muslim haddii idin dhaho, cid taqaana male, laakiin Riyaadu Saalixiinka sow ma taqaanin?" Haa. Baawul wilaayaat keena baa dhahay. Baawul wilaayaat madaxtinimada waa la keenay. Maxaa ku jira? Idaa iltaqa albaayacaani, laba madaxweyne haddii dhaartooda kulmaan, faqadimuu baayaca alawal, kii soo horeeyey dhaartiisa fuliya. Oo kii subaxdii haddii madaxweyne la dhaariyey la doortay, midna galabtii la dhaariyey la doortay, qolo kale fowdo wadata dhaarsata, kan subaxdii garabsiyuu yidhi nebiga. Cabdulaahi Yuusufne baarlamaanka hal sano ugu daray.
Jaamacana Jaamaca halkaas sana uu diiday oo ku soo duulay magaalada Boosaaso. Wuxuu leeyahay asoo dhahay reer guurtada iyo qabiilka iigu daray iyo maxay ahayd suldanada iigu dara dhahay uu Boosaaso ku qabsaday. Ilaah baa iga sareeya horta, intaas waa ugu mahad celinaya reer Boosaaso. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilaah baa iga sareeye. 2 saacadood Jaamacada Jaamac kuma nagaanin. Jumcay ahayd, habeen jumcana waa laga saaray, subax jumcana Cabdullaahi Yuusuf baa la keenay, subax sabti asagoo Gaalkacyo laga soo waday. Taas waa ugu mahad celinaya. Laakiin hase yeeshee nimankaa waktigaa jiray daacadnimadooda badneed, munaafiq baa yimid meesha. Munaafiqna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laa haaulaa'i walaa haaulaa'i mudabdabiina bayna dalika. Soomaalina ma jiro, Kenyana ma jiro, oo Soomaalina ma jiro, maxay ahayd Eletariyana ma jiro, maxay ahayd Imaaraadna ma jiro. Nimankaasaa meesha jooga, niman munaafiqiin ah oo intay intaba aan jirin ayaa meesha yimid. Waa u jeednaa anugu, wax walba waa u jeednaa. Gurmad qaran malay maqlaya?
Si wanaagsan, si wanaagsan, Sheekh Qaasim.
Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa, marka maanta waxaan u sheegayaa Soomaalidu nimankan oo marin habaabinta badan wato oo waxay rabeen waxay ayaga maaganaayeen meesha lagu haynin. Waan go'aynaana afkooda soo mari karin, laakiin horay Tigrea ugu shaqeeyey oo meel kasta jamhuuriyad loo sameeyey. War feer, war fikir, war calan waa loo samayn karaa stateka, waayo jamhuuriyad loogu sameeyey. Calan iyo jamhuuriyad baa isbarbaryaacaysa oo Puntland jamhuuriyaddeeda laba faras bay ka dhigatay. Waxa u eg Jamhuuriyadda, waxa u eg Jubbaland laba farasay haysataa iyo shabeelkii ay meesha ku bedelatay. Aniga uga dhow reer Soomaaliya, reer waxaa uga dhow maxay ahayd Koonfur Galbeed, shabeelkii weli kama tegin. Fiiri, weli inaan Jamhuuriyadda aan jecelnahay, weli Jamhuuriyadda kama teginoo mid u dhow dhow shabeelkii unbaa cayilsiinay. Shabeelkii caatiga ahaa baa mid cayilin ku bedelanay. Waa wax la bedeli karaba ma ah, laakiin ayagu way ku dhiirteen, laba fardooday ku bedeleen, laba dameer, laba orgi. Marka dad jamhuuriyado samaystay weeye, wayna ku wayna ku
Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, maadaama taxliilu sharciya oo siyaasa ma arkino nin ku takhasusay aad tahay, caawa waxaan kaa rabnaa madaxweynaha Soomaaliya waqti badan baa yani laga lumiyey. Waa nin tanaasul badan, waa nin dulqaad badan, laakiin inuu qarankiisii gorgortan ku galo diyaar uma ahan. Ninkii Axmed Madoobe ah xalay saqda dhexe waxaa lagu qanciyey in ciidan Yugandheesa booliisa la geeyo Garbahaarey. Xalay waaga saaka markuu baryey waa la soo wacay. Maanta keliya 18 jeer buu shirka ka baxay oo telefoon unbaa u soo dhacay, waa soo noqonaya, isagunbuu ku haya bannaanku aada, hataa bannaan ma istaagaya, gaariga bullet proofka ayuu isku soo xiraa. Wiilishii asaga la socdayna geesahay ka taagan yihiin oo yaryaraayo albaabada u furaayey. Sheekh Qaasimow, madaxweynaha maxaa la gudboon? Soomaali badan baa ku maqlayso caawayto. Madaxweynaha haddii ninkan jid iyo jahad diiday ee baryootan nabad laguma hele, maxaa la gudboon madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan?
Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed horta Ilaahay baa la jira ee eraygii Ilaahay dhahay nebigiisii Moxamed ayaan dhahayaa oo ah Nebi Moxamed waxaa la yidhi markii arrimahan oo kale reerkiis ay ku sameeyeen, islaamnimadiisii hore istaageen, weliba reer Bani Quraysh iyo reer Bani dadka asiga la dhashay oo ay ka socon weysay islaamnimada, Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul tarabbasuu fa innii macakum min almutarabbisiin." Aan isla sugno, waktigaana xalinaya. Waxaad ogaanaysaa wakti wax buu xaliyaa. Horta madaxweynaha waktigaa wax u xalin doona. Asiga waa hal kale hore waa la rabay in labadan isteed dagaal la galay, waa la rabay, dad badanaa rajaynayay, laakiin xishood qabyaaladeed xaqna ku ahaa daaroodnimo wuu u sameeyey, way garan waayeen oo Ilaahayaa meel u wada. Sidii Quraysh Nebi Maxamed ku sameeyeen bay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sameeyeen Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Deni. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul tarabasuu fa innii macakum min almutarabbisiin." Haddaad ay kula heshiin waayeen Nebi Maxamedow, waxaa xalinaya, xal keenaya waktiga. Waktiga xal buu keenaya. Axmed Madoobe iyo Deni horta waktigaa xalinaya, waa u jeedaya, ama ha dhintaan sidii Abijahl ku dhacdo oo kale ha ku dhacda. Abijahl markii laga daalay hadda ceelkii Beder waad ogtahay, asaaba soo baxay, asaa soo safraa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Khamradaynan ku soo cabaynaa, soo baxa." Bannaan buu yimid, ayaa Ilaahay ku rogay, ma noqon. Horta Xalin doon waa u jeedaa Nebi Maxamed sidii loogu xaliyo diinta Nebi Maxamed ayaa Soomaaliya horta loo xalin doonaa oo Ilaah u xalin doona, ama 2 sano dheeri ha loo helo oo asiga ku shaqaysto oo dadkan meel ku mariya ha loo helo, ama ummadda Ilaahay quluubtooda inuu rogo, inuu ku laba rogaal eliyo oo ayagii laqaqabto oo ummaddaba Ilaahay soo hanuuniyo oo Daaroodkan oo nimanka Artajaan la yidhaahdo oo Jabaljaan maa tidhahdeen?
Aranjan, Aranjan waxaa awe u ah Aranjan.
Jabaljaan baan u aqaanaa. Jabaljaan wixii ku jira lama yaqaana. Aarajaankaas Ilaahay inuu soo hanuuniyo oo Ilaahay u soo hanuuniyona waa laga yaabaa, laakiin waxaan ku hayaa in nimanka kani hadda waxay dhahaan dadka markuu fadhiyo ninkan waa maskiin buu iska dhigay. Ma aha, dhegta hoos salka kombyuutar loo soo geliyey, dhegta wax loogu sheegayaa, wuu dhegaysanayaa. Marka nin fikiraayo u egyahay ma aha hadal dhegta oo khiyaalka meel walba wax loogu soo rakabay. Madaxa koofiyadda siib maxaa loo dhihi waaye, loo baari waaye Axmedka? Waxaa xataa suurtagala hub inaa meesha lagu soo dhuftaa u dhowey. Waxaa laga yaabaa tiknoloji casri in la adeegsaday laga damiyey. Wuxuu ugu cararayay 19-ka jeer uga cararaya gaariga, tiknolojiyada Kenya uu soo adeegsatay, dhegta wax ugu soo surtay iyo beerka waxay u soo gelisay, ilaan qaliin baa lagu sameeyaa mar walba, isbitaal baan aadaya, iyo lugta bugtana in la baaro dhexdeeda wixii loo soo geliyey, lugtan bugta dhexdeedana GPS loo soo geliyey, kuwii baa laga damiyey. Ilaan meesha waxaa ku kulmay shirka, waxaa kor ka waardiyeeyey hay'ado caalami ah oo taleefanada meesha ka baxay oo dhan shaandaw laga sameeyo waa laga damiyaa. Maxay ahayd bahalka oo la yidhaahdo warka gudbiya, waxaa la dhihi jira internetyada waxa adeegsadaan oo arbidka laga damiyaa. Marka ninka waa wareersan yahay, wixii asaga lagu soo qariyey dhegaha loo soo geliyey iyo lugta boloshay oo qaar dhimatay loo soo geliyey ayaa ka dameen. Wuxuu u cararaya saa weeye. Siyaasadda haddaan eegno, taxliil siyaasi.
Waa gartay.
War wixii aaway? War waxba ma maqluu leeyahy, war waxba ma maqlo. Markaasa si toos loo soo wacay, adaaba aragtay. Marka toos wicitaanka waxa keenayo ila madaxtooye teleefonkeeda lama celin karo, hataa ma celin karaan international, maxay ahayd, nimanka oo xukuma arbiska xukuma oo taleefanada dhan meesha goobta lagu xukumo, madaxweyneyaasha taleefanadooda lama xayiri karo, laakiin waa la dhegaysan karaa. Laakiin inta kale waa la gooy. Waa aragtay dowladda internetkeeda iska goosataa, xaafada internet laga gooyaa. Laakiin markii wixii laga gooyey oo beenbeenta lugta ku rakibin iyo maskaxda loogu soo rakibay ay dhammaadeen buu cararayaa. Dee halisaan ku jiraa uu leeyahay, wixii dhegta waxba ma shanqarayaan. Aniga saasaan u qaatay in wixii laga damiyey oo asaga laga haganayay oo dhibaatadan u keenaa hataa xub lagu soo hogaamin karo. 3 maalin baa la yidhi meeshuu ku jiraa, hub baa lagu soo hogaamin karaa ama maruu baayaba hubka haddaa lasoo tuurayaa, ka bax meesha in la dhaayaa macquula. Ninkaan nin cadow weeyaan, Soomaalida cadow buu ku yahay sida asaga u dhaqmaya haddii la eego. Axmed Madow waa cadow Soomaaliyeed.
Waa gartay, Sheekh Qaasim, ugu dambayntii maxaad kusoo gebagabaynaysaa khudbaddaada qiimaha iyo qaayaha leh?
Waxaan ku soo gebagabaynayaa Axmed Madoobe iyo ninka Axmed Madoobe oo Geda ku dhegay, wixii kaga xiran ma aqaan, qabiilkiisa ma degena, iyo ninka la yidhaahdo Danay oo asagana 13-kan Muqdisho ku dhegay, asagana waxa ugu dheganahay ma aqaan, qabiilkiisa ma degena. Labadan qofood xaqdarada dadka ku haysta, war isteeday leeyihin, way haystaan, madaxay ka yihiin. Axmed Madoobe hataa Kismaayo iska sii asagoo lahayn oo meesha Dhulbahantaa lahaa, Mariixaan baa lahaa, Harta niman la yidhaahdaa lahaa. Anigu waa naqaanaa taariikhdu. Nimanka la yidhaahdo maxay ahayd, Kablalax goordan buu yimid meesha, Kablalaxna waa ogaadeen. Laakiin nimanka Harta la yidhaahdo oo Majeertaan ugu horeeyo, Dhulbahanto ku jirto, maxay ahayd, Dashiisho ku jiro, Dashiisho meesha maba imaaninbo, waayo wuu ogyahay meeshan fitnadeeda. Dashiisha sideedaba ma dhib badna oo anigu waa aqaanaa dadkoo dhan. Nimankan la yidhaahdo Kablalahow oo daraan lee timid, 100 sanuu degan yahay Axmed Madoobe iyo reerkiisii, oo wuxuu u murmayaa Geda anaa iskale, Geda waa inaa xukumaa, taxta camri la keenaa. Waa wax yaab badan, waa garadara aan geel loogu soo gaban, waa xoog cad. Marka in laga qabtana xaq weeye, xaq weeye.
Mudane, waxaan la yaabanahay Beelahan, labadan beelood oo walaalaha ah, Puntland hoggaankeedii hayo iyo kuwan kale, maxaa ku kalifay inay Mariixaanka ay nacaan oo dadkan Mariixaan oo Maxamed Siyaad Barre ka dhashay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Axmed Gurey ka dhashay, Hadduu Ilaahay kuu roon Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dhashay, maxaa lagu nacay oo ay ku naceen oo ummaddan Soomaaliyeed oo dhan waa wada jeceshahay oo way rabaan inay hoggaamiyaane, maxaa lagu nacay beeshaan?
qabata xaq weeye. Ina adeerow, beeshan waxaa lagu nacay, haddaaba runtu kuu sheegayaa, Soomaali oo dhanaan u sheegayaa, Mareexaan waxay Daaroodka kale ku necban yihiin laba shay. Shayga koobaad, ninka koonfur u soo gudbay, degay Geda ka degay, ninkii ugu horeeyey Soomaali ah oo Daarood ah waa asiga, asaa meesha hore degay, soo kala horeeyey deegaanke. Deegaankaasuu hore degay darteed in laga ciribtiro Kismaayadii asiga deganaa la dilo, Gedadii asiga lahaana la yidhahda anigaa iska leh. Horta taasay ku tashteen, waa midda koowaad. Midda labaadne, ninkan Mariixaan mar walba waa dhexdhexaad. Daaroodka kale waxay rabaan guud ahaan nimanka Ogaadeen, Absame iyo nimanka Majeerteen oo Daaroodka waxay rabaan Soomaaliya o dhan inay u taliyaan. Asiga waa ka diiday Mariixaan, waa diiday 60-kii u diiday, 69-kii u diiday. Sababta loogu qasbay, Allah u naxariistee Sheekh Mukhtaar Digil iyo Mirifle, ninkii Digil iyo Mirifle baarlamaanka haystay, Sheekh Mukhtaar, wuxuu Maxamed Siyaad Barre habeennimo ugu yeeray, u dhaariyey, waxay ahayd qabyaalad. Cabdirashiid qabiil baa loo dilay, Armajaan baa dileen. Waxay u dileen mataqaanaa? 42 saldhig boliis bay leedahay Soomaaliya. 42-da saldhig, 41 Daarood baa haystay, hal saldhig baa laga qaaday. Waxay u dileen madaxweynihii hore Cabdirashiid bay u dileen. Sidee baad saldhigga 42aad nooga qaadaysaa? Taliyihiisi ayaa loo dilay Cabdirashiid, Armajaanaana dishay. Kow, marka wuxuu u noqday marka Maxamed Siyaad Barre markii loo fadhiistay baarlamaanka, war nimankan qabyaalada aan ka dhammaanaynin oo qabyaalada rabaan waddanka inay hadda geliyaan, see looga badbaadaya? Waxaa la yidhi la fikeri, ayagaa la isku dhuftaa, yaa Daarood ah oo nimankaa naga qaban kara? Waa la baaray, Mareexaan keliya naga qaban kara uu yidhi. Anaa u dhaartay oo bilaahi oo aasaya qabiilka dhaaraa la yidhi. Kitaabka Qur-aanka iyo qorigaa lagu dhaariyey. Buugga Kacaanka fiiri, Maxamed Siyaad Barre anigaa soo dhiganay. Waxaa ku qoran buugga Kacaanka markaa furtid bedka koobaad, Suuratulbaqara iyo Faatix, qoriga maxay kaarabiinka iyo koofiyadda birta ah ayay ku sawirnaan jirtay. Buugga Kacaanka anigaa soo baranay. Waxaa loo dhaariyey qabyaaladda inuu tirtiro, Armajaan iyo Jaamajaan inuu Jebeljaan uu geliyo oo Soomaaliya hore u socdo.
Aaran Jaan dhe, Aaran Sheekhaasi oo Aaran Jaan bale, Aaran Jaan waay Faroole madax u ah Aaran Jaan.
Aaranjaan iyo waxay 60-kii wadatay ninka oo tirtiray Maxamed Siyaad Barre waa 69-kii u istaagay. Way gadoodeen, way gadoodeen, duurkay galeen. Ogaadeen iyo Majeerteen duurkay galeen, Etoobiyay u tageen. Tigreegii ilaa aniga waxaan ogaaday Soomaalida iyo Tigreega aad bay iskuga eg tahay. Markii gadoomiyihii ninkii Tigreega hogaaminaya lasoo qabtay, aniga waxaaba u malaynayayo, waxaanba u malaynaya nin Ogaadeenaaba u malay, ninka dheeraa maaragtay oo dhirirka badan oo Tigreega oo u talinayay iyo Ogaadeen maxaa lagu kala garanayaa? Ilaan waxaan Soomaali aan leenahayba Tigreega ciidan noogala soo dhigay. Waxa Kismaayo dharaaranbu waa Tigreega ilan haddaan ogaaday. Marka 69-kii ilaa iyo laba maxay 91-dii waxaa Soomaaliya dhibka ku hayay waa nimankan. Siday rabeena hadda soo gaareen. Marka qabyaaladii 4.5 marka Ilaaha qaban doona. Ninkii qaban lahaana hadda waa yimid, isla ninkii Maxamedkiyaa la soo celiyey oo dadkan gacanta gacanbir ku qaban lahaa. Soomaaliya hadday caqli leedahay, kama caqli yaree Sheekh Mukhtaar ayaa waktigaasba ka fikiraya Daaroodka qaar inay ka qabtaan. Ha ka fikiraan oo Cabdulaahi Farmaajo ha u dhiibaan talada si Armajaan iyo Jarmajaan iyo Jarmajuuq iyo Jarmajiiq loo qabto oo nimanka kan ah oo qabyaalada ku shaqaysanaya. Aniga intaas baan kaga gudbayaa oo weli aan ku waaninaya Soomaalidu.
Allah ya Isaac, Allah ya Isaac, Ilaahay Ee caawa waxaa loo hanjibay, Puntland waxay u hanjibtay shacabkii reer Koonfur Galbeed ee ku noolaa deegaanadeedii laajli gurmud qaran daraaddiisii.
Aqoonyahanna waanahay, waanahay.
Marka arrintaasna maxaad dhihi laheed ood u sheegi laheed?
Arrintaas waa waxba kama jiraan. Faroole weligiis wuxuu dhahaa timirtaan fadhiista, ha fadhiisto timirta, waxba u imaan maayaan, timirta hoosteeda fadhiisanaa. Ma wuxuu u malay gurmad in timirta hoosteeda lagu xukumo sida oo asiga Puntland u xukumo? Timirta hoosteeda madfaca kugu soo dhaco dheh oo aan la ogeyn.
Timirtaan uu ku dhaaranaya mar walbaba, mar walbaba Faroole timirtaasuu ku dhaartaa.
Allah.
Armajaan timirtaan u fadhiyaa, federaalka timirtaan u fadhiyaa, gurmad qaran timirtaan u fadhiyaa, timirtaada gubatay dheh. Reerkiisaaba gudbay, gabadhiisa waxaa wiilkiisa waxaa dilay xaaskiisa. Soo ma ogid nimankan inay uqubayso?
Inna lillahi wa inna
Wiilkiisa asaga dhalay naagtiisa yaa dilay? Wiilkiisa oo Maraykan laga celiyaa dilay. Wiilkiisii asaga dhalay iyo xaaskiisa isdilay. Waa dad oo Ilaahay habaar ku riday waay. Nin dhan madaxweynenimo soo maray, wiilkiisa qamre intuu cabay oo hooyadiisa dilayaa lahaya, way qarinayaan. Waa dad xun wey. Ilan daliil waxaa ku ah hooyo iyo aabehe, hooyo iyo wiilkeeda isdilayaan oo weli aabbo madaxweyne noqdo, weligeeda adduunka lama sheegin, weligeeda allaeeda. Waa uqubo weeye oo armajaan haysata iyo barbajaan iyo marmajaan iyo jabaljaan weliba.
Ilaahu khayrku sii, jazaaka Allah. Ummadda ee magacyada cusub aad bixisay waa lala yaaban yahay caawinto, maasha Allah. Sheekh Qaasim oo aad iyo aad u mahadsantahay.
Jabaljaan baa la yidhaha nimankan armajaan ka bedela, jamaljaan ha loo bixiyo. Jabaljaanku waa la yaqaana, Muqdisho ku yaala, wixii ku jira lama yaqaan. Jabaljaan, armajaan ma waa jabaljaan wey.
Allah yacizak, Allah yacizak. Sheekh Qaasim aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxay rabaan inay naga gadaan fikirkoodii khaldanaa. Waxay rabaan inay dalkeeni Soomaaliyeed cadow ay u baylahaan. Waxay rabaan inay keligood ay noolaadaan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay baaba'do. Taas ka yeeli mayno. Xalay saqda dhexe waa loo sheegay, wuu oggolaaday Axmed Madoobe. Saaka 5 saac markay ahayd buu wuxuu yidhi: "Arrintaas ayada aniga ballantaas, anugu ballantaas ma geli kara, beesha caalamka hallii keena," buu yidhi. War beesha caalamka meesha maxaa ka yaallo? Madaxweynihii qarankaa joogo, dad waxgarad ah oo majority ah oo dalkan yacni muxuu ahaa u dhaartay oo daacad ah, oo uu ka mid yahay madaxweyne Qoorqoor, oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, oo uu ka mid yahay walaalkay Cumar Finish oo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa joogo Cali Guudlaawe baa joogo. Yacni muxuu ahaa dad waxgarad ayaa meesha joogo. Yah, yacni si walba loola hadlay, wax kasta loo sheegay, dhan walba loola hadlay. Midkan jaajuuska ah oo kale oo yani muxuu ahaa Imaaraadka soo diray oo yani Siciid Daniel, muxuu ahaa Siciid Cabdullaahi Daniel ninka la yidhaahdo, ayaa mar walba aqligiis wuxuu leeyahay anigana saasaan dhahayaay, aniga waa yani xogoho wuxuu yidhi waan iska yara yani inaan yara jilicsanahay baan u muujin buu yidhi Farmaajo, adigana sidaas dhe. Ujeedkoo dhan aniga already waan fahmay. Waxay rabaan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed 8-dii February inay dhammeeyaan bay rabaan, laakiin hadday 8 February hadday dhammaadaan, dalkan diid ama hadiid Farmaajo ayaa madaxweyne u ah. Caawayto waan u sheegayaa Aranjan iyo hadduu Ilaahay kuroy maamulkan oo TPLF iyo Kenyaanka soo dirsaday ee Jubbaland la baxay, waan ugu bishaaraynayaa oo cod dheer aan ku leeyahay: war 8 jeer hadday 8 ama 20 February 8 haddii la gaaro, Soomaaliya waxay aamintay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweyne u ah, diid ama ha diidin. Diida waa ninkaaga maa la dhihi jiray, maamaadii maxay ahayd? War haddaad diidid, haddaadan diidin, Farmaajo waa madaxweynahaagii. Faroolow, wax walba soo sheeg. Habeenkii yacni muxuu ahaa daniga wuxuu kaga fiicay Axmed Madoobaha, yacni gurigii iyo jiingadii iyo masaabiirtii iyo alwaaxdii buu ka shakiyey. Wuxuu is leeyahay war Galmudug way dhib badan tahay, ama meelahan kaamira laguu geliyey, ar amaa cod lagaa duubaaya, war amaa lagula socdaa. Samsamey, salaamu calaykum. Allahu akbar, Allahu akbar. Shalay waa ku waayey tolbeelay. Samsamey, salaamu calaykum. Waa wakiilka Mahdi Guulad kadib waxaa waaye waa yani qofka keliya masiirka Somaliland wax laga weydiinayo waa Marw Samsam. Soo dhawow Marw Samsamey, soo dhawow.
Waa dhownahay, waa dhownahay Maxamed Ismaaciilow. Waxaan ku idhi hadda waa u jeedaa ninkii shirkiiba daqiiqad wuu ka baxayaa ayaa la yidhi, taleefona u soo dhacaayo, ma fahanti?
Ayadoo practically live aan usoo qabtay walaashay, ummaddu waa tusiyey. Soomaali hadday aqli leedahay kaamiradan ugu soo mar labaad aan ugu celiyo Axmed Madoobe oo bannaanka loogu yeeray, teleefonka la cararaya idin tusaya. Isug, igu jir abaayoy, kor u hay, igu jir aan tuse.
Okay.
Igu jir, igu jir. Teleefonka soo dhacay keega maahan, waa kii Axmed Madoobe. Dhegaysta Soomaaliyey. Asagoo lala hadlaya marka dhegaysta.
You will be successful, but for us it's not the success.
Horta idiin fasiro, Uhuru muxuu leeyahay? Waad guulaysatay baa la yidhi. Macnaha waa inaad diiddaa in hadduu Ilaahay kuu roon yahay ciidan Yugandha wax la yidhahdo ma maqli kara dheh. Booliiska Kenya in la geeyuu rabo miya talow? Ma Kenya booliis noogu soo diraya? Subxaana caza wajalla. Bal dhegaysta Uhuru.
The effort that you put in. May God bless you and continue protecting you and give you all the strength and courage you need tomorrow and remember.
Dhibaatadan aan haysta Soomaaliya waa kan Uhuru Kenyatta State Houseki waa kan. Ma garat? Yacni ninka noocaas ah dowladda Soomaaliyeedna way shakiday. Mar walba barnaamijka isku yara aado dhag telefoonaa soo dhacay. Waxaa la ogaaday marka GPS kii baa rumoobay oo walaashay sheegi jirtay Araweelo dabada iyo madax meel walba GPS ugu jiro ee Araweelo Ilaahay ha gaarsiiyo. Ku soco Samsamey, ku soco.
Horta qof kasta oo aqli leh, horta dadku maanta ma wada dhalan, inta haddana fiirsanayso waa dad wada qaangaar ah. Ninkan markii Xasan Sheikh joogayna tuu ka maray waad ogeyd, saasaa la isku haystay. Markuu Sheekh Shariif joogayna saasuu ahaa. Markuu Farmaajo hadda dhammaystay 4-tii sanana saasuu yahay. Marka waxaad arkaysaa qofkan qof go'aan lama aha. Qofka markuu ballan leeyahay, uu go'aan leeyahay, uu qowl leeyahay, waa la aamini karaa. Ninkan waxaa waaye hadalkii meesha uu la yimaado waa ku shubo colbox. Hadda hadduu shirka ka baxo, wejiguu ku hadlay markuu Kismaayo tago buug cusub waa u bilaawmaayo. Markuu Kismaayo tago kiiba ma aha.
Ee midka kale
Kii shirka ka qayb galayba ma aha.
Ee kan kalena wuu ka sii daran yahay, ha ka reebin, ku soco. Innaa lilaahi wa inna wala uqubaan ugu habsan.
Marka maya diina asaga waqtigiisa haba iska dhammaysto, mid kaleeto iska arajaana ha yimaado. Arajaan waa isbebedelaan, ma fahante?
Meesha
Arajaan waa isbebedelaan oo ninkan wuxuu la joogay Farool uu la soo qayb qaatay oo Cabdiweli Gaas uu joogay oo ninkan hadda joogo Diini Balbalaarka uu la joogay. Axmed Madoobe waxa waaye meeshaan waa haddana ciidamadii Maraykanka oo Soomaaliya ka baxay dib ay ugu soo noqdeen. Sababtoo ay khatarta ugu weyn oo Geeska Afrika maanta ka jirta awal waxay ahayd Asmaray ahayd waagii, maxaa la yidhaahdaa, inta uusan Etoobiya isbeddelka ka dhicin. Maanta Casmara waa soo xirantay, khatartii weyneed waxay isku bedeshay.
Asmara ma Ardisababa, Ardisababa, Ardisababa.
Maya, markii Tigreega joogeen waxa ku dega ku hardami jiray ninka Taraya haysto Siyaasi Afwarqi iyo Tigreega waxay ku hardami jireen Geeska Afrika, ma fahante?
Si fiican, si fiican.
Labadoodaba hubay kala siin jireen labada dhinacba, laakiin waxaa hadda tii Casmaro way soo xirantay, tii Tigreegana way soo xirantay. Waxaa bilowday Kismaayo, xarunta ugu weyn oo Geeska Afrika. Waxaa laga cabsi qabaa Kismaayo inay noqoto xarunta saldhigga argagixisada inay noqoto, sababtoo ninkan Axmed Madoobe.
War degdeg isug. Isug. Isug, isug bayaan la wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Break news, break news, share gareeye. Break news hadduu soo dhacay, wuxuu ka soo dhacay goobta shirka ka socda. Siciid Cabdulaahi Deni, ninkii la yidhaahdo Axmed Madoobe, shirkii wuu ka baxay. Ja bannaanku ka istaagay aawayto, bannaanku ka taagan yahay. La socdo Soomaalaay, hadda daqiiqado ka hor, 2 daqiiqa, 2 daqiiqa, 2 daqiiqadood ka hor ayuu ka baxay shirkii ka socday. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maxay ahayd, Samareeb 4 wuu ka baxay aawayto. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Daniel oo hal lug ku taagan ayaa shirka ku dhaxaray. Wixii warow soo kordho, insha Allahu tacaala, tiimkeeni Gurmud Qaran ee Samareeb joogo waa sugaynaa. Ku soco.
Ma ka bixi karo Dani, ninka la dhaho Puntland, ninka oo ka socdo Daniel, maxaa la yidhaahdaa, ninka Puntland ka socdo arrimihiisa gacantan kuugu haaya, laakiin inta kulama qaybsanaayo. Daniel culaysaa saaran, ma fahanti?
Maanta maya, anaaba sheegaya, Etoobiya soo wacday baa liigu yidhi. Ku soc, waa ognahay.
Maya, Etoobiya ma ahana, hantidiisa South Sudanay taallaa, waxay taallaa Uganday taallaa, South Africay taallaa. Hantida uu wuxu uu ku leeyahay hantida waad yaabaysaa. Waxaa la yidhi dhaqaalahan xagguu kaa soo galay, dabagal badanaa galay, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay.
Asagaa lafihiisa u baqay. Marka ninkan waa nin ganacsato ah, waa nin maxaa la yidhaahdaa xag jirna ah oo Damuljadiidna ah. Diifta maanta ka muuqata nimankii Muqdisho ku shirayna waa u jeeday oo kuwaanaaba weligood bareer inta kusoo hoyday cunto ka cunaba inaadan isdhehayninba diifta ka muuqatay.
Ayagana Kenya laga soo wacay, waxaa la yidhi hantidii Nairobi idiin taalla waa idan daysay iyo macal ilmihiinaa la yidhi haddaadan hadlinaha.
Waa gartay, waa gartay.
Nimanka xaniyaa laga haayaa Nairobi. Hadlaa la yidhi, maxaa u fafadhisaan? Waa inaad dhahdaan daqiiqad Farmaajo kuma darsan karo.
Axmed.
Ninka saas dhahaayana asaa ku darsaday, ma fahante?
Axmed qolku hoos ka soo xirtay, shirka wuu ka baxay. Soomaaliya markhaati ka ahaada shirka madaxda.
Ha iska soo xirto ninkan hadda Maxmed, ninka la dhaho Ismaaciil muhiim ma aha. Axmed Madoobe waa nin Kismaayo bas ka taliyo. Haddii xildhibaan dadkii u dhashay magaalada Kismaayona way ka carareen, wax Jubbaland la dhahaa ma jiraan. Garbaharey iyo Muqdishoa lagu kala dooranaa. Muhiimadda waa Daniel Arap Moi. Hadduu diidana waxa asagana xildhibaanadii gobollada Sool iyo Sanaag, Mudug iyo maxaa la yidhaahdaa Bari iyo Karkaarna Muqdisho ay imaanayaan. Qabiil qabiil ku tiirsanaayo awalba wuxuu isku tiirtiirin jira waxay ahayd in asaga xildhibaanada uu soo xulo Puntland, laakiin dadkii shacabkii reer Puntland waxay dhaheen qabiil walba annaga xildhibaankeenna Muqdisho laga dooranaan ku imaanaynaa. Ma fahantay? Waxba gacan kuma haayo ninka la dhaho Diini. Marka asagaaba maantay hallu ku taagan, wuxuu isku halaynaa waxay tahay waa nimanka Muqdisho. Rajada uu leeyahay bas waa rajada Muqdisho, iyo wuxuu raadinayaa in beesha caalamka soo dhex gasho roadmap sidii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, roadmap in la qoro.
Haddeeba Puntland Times.
Waxa keliya uu raadinaa waa roadmap in la qoro.
Waa gartay.
Waxa roadmapka ka soo horjeedana waa shanta maamul, afar maxaa la dhahaa, afarta maamul goboleed oo kale iyo madaxweynuhu way ka soo horjeedaan inay caddaan soo dhex galo.
Waa gartay, waa gartay. Ugu dambeyntii.
Marka muhiim ma aha ninka Kismaayo haysta, wax muhiima uu cid dadka u yahay oo xuquuq xataa waddankan uu ku leeyahay iska yar. Dadkii Kismaayo u dhashayna Muqdishoay joogaan, dadkii Garbaharey u dhashayna Garbaharey ay joogaan. Qofka meesha xildhibaan walba beeshiisaa keensanayso. Ase hadduu u bato afar xildhibaan ama shan xildhibaanoo firimbi iyo xidig ah besaa la aba maxay tolo firimbi iyo xidigna waaba laga tuura, waa laga taqalusina, wax muhiim uu yahay male.
In yar halkaas igu boosgaray. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan Abshakuur oo qiray madaxweynaha Soomaaliya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waa markii ugu horeysa Cabdiraxmaan uu qiro madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo positiifyadiisii. Cabdiraxmaan Abshakuur si toos buu u qiray. Isug aanshide wax yar shacabka Soomaaliya aan tusiyo. Cabdiraxmaan Abshakuur waa Ilaahay midamkiis waa yani runtuu sheegay. Ila dhegaysta Soma.
Wax allailahay as leedahay Farmaajo waa ku fiican yahay oo positive ah waad sheegi karto?
Wallaahi dee qofka bini aadamka mar kasta positive waa leeyahay. Aad uguma jeedo inuu indulge ku yahay corruptionka oo nin hadda Nin adduunyo tabcanaya oo hadda inuu wax tabcado raba aad uguma jeedo.
Nin musuqmaasuq.
Runtii dhinacaas waa ku ammaanan yahay oo nin hadda Janan Bob oo xoolo boobaya nin u eka deertaan ma aha.
Waka wuu qiray Cabdiraxmaan Shakuur oo qiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yani aanan ahayn ruux wax kasbanayo ama hanti dadweyne boobayo inuusan ahayn. Walaalkeen Cabdiraxmaan Shakuur Ilaahay baa ka keenay.
Aad u mahadsan yahay.
Aad buu mahadsan yahay. Ku soco.
Waxaan uga bashaaraynaa ninka la dhaho oo uga baxayaa shacabka reer saddexdan gobol, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gado, Axmed Madoobe inuusan ku raagaynin dhulkaas, sababtoo ah Axmed Madoobe waa nin Etoobiyaan ah, waa nin waddankiisii Etoobiya uu ka imaaday raba inuu dib ugu duulo. Geeska Afrikana wadan wadan inuu ku duulo lama ongolo, in jabhada laysku hubeeyo lama ongolo. Jabuuti annaga xeera yaala Geeska Afrika, Jabuuti kuma hubayn karno, Eritrea kuma hubayn karno, Etoobiya kuma hubayn karno, Kenya kuma hubayn karno. Ma fahante? Ninkan waa nin muwaadin Etoobiyaana oo fallaaga ah oo dhulkiisii shalay markuu ka imaanayeyna ahaa Al-Itixaad, maantayna urur diimeed uusan kasoo qayb qaadana aysan jirin. Haddana xag jirka TPLF uu xiriir la leeyahay, uu taageersan yahay argagixiso in Kismaayo looga waaba ka xaaraanba in Axmed Madoobe iyo ONLF ay tikad helaan, waa ka xaaraam, sababtoo ah waxaaba la ogaa 60kii iyo 50meeyadii iyo 40meeyadii dhulka markii la qaybinaya meel xeeb laba waa laga ilaaliyey.
Waa gartay. Ugu dambayntii.
Marka maanta waxaan dadka shacabka leeyahay, asaga Axmed Madoobe annaga kurba naguma haayo. Magaalada Kismaayo besuu haystaa, magaalada Kismaayona maamul ma noqoto. Xildhibaanadii beelihii Soomaaliyeed ee dhulkaas deganaana diyaar waxay u yihiin codkoodii inay dhiibtaan, laakiin muhiimadda waxay tahay Daayan Alamoygan ka imaaday iyo Arajaankan ka imaaday dhulkan, maxaa la yidhaahdaa, Puntland, ayagana maanta inay shacabkoodii iyo xildhibaanadoodii xataa aysan gacan ku haynin. Marka meeda laga walwalayo waxay tahay inuusan Farmaajo soo noqon. Farmaajo intuusan soo noqonin, siday waxay samayn karaan inay ama xabad ridaan, beelaha isku diraan, Muqdisho ay dhahaan kaca, maxaa u fadhisaan? Nimankan hadda siyaasiyiinta waxa dabada farta ka soo gelinayo oo xataa Kenya ku soo diraayo waa ayaga, ma fahante? Oo dhahaya kaca sameeya.
Si fiican.
Waxaa xataa magaalada Muqdisho iyo golo ammaanka kuwa maxaa la dhahaa sirdoonka Soomaaliya Muqdisho waa in la badiyaa. Magaalada Muqdisho waa in ragga ku nool oo mucaaradka ah oo shisheeyaha ku xiran, sida ku xiran Arajan iyo Kenya, shacabka dhibaatay u geysan karaan ayagoo dowladda ugu dan leh. Waa in laamaha ammaanka la adkeeyaa, 100,000 oo dhallinyarana mushahar loo qoraa si ay u ilaaliyaan, ay u dabagalaan. Magaalada afarteeda kontaroolna waa in la xiraa si aysan shacabka u salfanin nimankan, maxaa la yidhaahdaa, horeyna dhiigga kursiga ugu soo koray, Aranjaanna ka shidaal qaata. Aranjaan maanta jaanis ah siyaasad ma hayso, dibadaysan hayn, gudaysan hayn. Siyaasadda keliyahay maanta farta ay ku taagan tahay waa nimanka Muqdisho fafadhiyo inay jaanis u siiyaan, laakiin jaanis kale oo haysato ma lahan. Ilbaabadii Arajan way ka soo xirantay.
Waa gartay, waa gartay.
Marka Muqdisho waxaan leeyahay dowladda iyo Muqdisho iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo booliska, cid kasta sirdoona, waa in magaalada Muqdisho ammaankeeda la sugaa, hoteeladana la ilaaliya, dadka waxgalka ana ay is ilaaliyaan iyo dhallinyarada, sababtoo Arajan waxay raadinaysaa qush yar, qush yar ay raadinaysaa meelay wax ka siiso.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. War deg deg baa ii soo dhacay oo Diinsoor aan u maleeyey inay sax tahay in kale. Bal wax yar aan kugu soo noqdo, dad baan wacaya, adoo mahadsan walaashii qaaliga ah. Anaa idin soo waa ukaadi. Sheergarey, sheergarey, barnaamij sheergarey aawi. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. See la yahay?
Fiican walaal, barnaamijka mala socotaa?
Waa si fiican, si fiican baan ula socdaa. Horta gabadhii hadda hadlaysa way mahadsan tahay, laakiin dee waxaad tiri waa guddoomiyaha gobollada waqooyi anaa ku haysta, xilka anaa ku haysta qawdhe.
Waa gartay.
Kaftane.
Waa gartay, waa gartay.
Waxaan ku weydiiyey niyahow, horta waad mahadsan tahay, barnaamij fiican baad wadaa, khayr Allah ha ku siiyo. Soomaali waxaan u sheegayaa nimankan fiiri, dhibkoo dhan waa Soomaali.
Haye.
Labada nin ninkan Puntland ka yimi iyo ninkan Kismaayo ka yimi, Soomaali waxay u haystaan yani container bay kusoo xidheen. Marka anugu waxaan odhan lahaa Soomaaliya waad aragtaan dadka rabshada wada iyo dadka dhibaatada wada, meel ha looga soo wada jeesto. Taasaan ka lehay.
Sax sax.
Arrinka anuu nin reer waqooyi aan ahay oo gobollada waqooyi ka soo jeeda.
Sax.
Nin baan shalay arkayay lahaa waxaan ahay guddoomiyaha aqalka sare oo lahaa shirkii laygama yeedhin lahaa, laakiin waxaan leeyahay Farmaajiyi dowladda waxaan u sheegayaa
Waa gartay. Sax.
dee gobollada waqooyi way badan yihiin, dee reer walba iyagu marka hays dee wixii ay keensanayeen waxay keensadaan nin loo dhiibin. Taana anu dowladda Farmaajo ayaan ka codsanayaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in ay guulaystaan kuwa Soomaali wax u wada, kuwa xaqa ku socda. Waan soo ducaynaynaa, waana mahadsan tahay walaal.
Waa mahadsan tahay walaalkay macaan, walaalkay macaan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa reer Diinsoor inaan digniin aan u diro. Diinsoorey, reer Diinsoor, waxaan rabaa inaan u digo. Haddaad munaafiqiin tihiin oo aad tihiin cadowga caawayto idinla joogo, ninka cadowga ah oo caawa idinla joogo oo Xuseen Badni la yidhaahdo, haddaad habeennimadan aad iska soo saari weydaan oo aa ku waardiyeynaayo ama kuwa maantayto Xuseen Badni ilaalinayo, waxaan u sheegayaa inay yihiin cadowga Diinsoorna yihiin. Xuseen Badni waa ninkii 20 sano oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo magaaladaas Diinsoor 20 sano ayuu xildhibaan ahaa. Ma caawu idin soo aaday? Muxuu la yimid? Muxuu idin sheegi rabaa? Ma soo dhowayseen? Ma raalli baad ku tihiin? Ogaada, Inaad ishalaagteen haddaad tihiin reer Diinsoor. Salaamu calaykum saaxib macan, mi maqlaysaa? Halow.
Waa ku maqlaa.
Maxaad ku tilmaami lahayd Diinsoor maanta waxaa ka degay Xuseen Badni ayaa tagay degmada Diinsoor oo 20 sano xildhibaan ahaa oo raadinayo kursi xildhibaan mar kale.
Halo.
Arrintaas ayadaa maxay kula tahay, maadaama aniga maanta liima soo sheegin, haddaan ka war helay si tuugnimo ah ayuu degmada Diinsoor ku aaday. Intaan aniga Muqdisho joogay muusan bixi karin, awood umuusan lahayn. Magaaladii markaan aniga soo baxay oo qaaradda Yurub soo aaday buu aaday. Waa halkaasu magaalada Diinsoor buu u dhuuntay, si dhuumalaysi buu ku joogaa. Arrintaas ayadaa maxay kula tahay? Halow. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tolkaygii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsi baa ku abuuray, wuxuu rabaa inuu ku siro. Wallaahi waxaan rabaa inaan ambaareeyo walaalkay guddoomiyaha degmada Diinsoor oo runtii 10 looroo, 10 kiish, 10 kiish oo yaryar oo bariis ah in maantayto laga soo qaado magaalada Muqdisho oo Diinsoor la keeno, cod lagu raadiyo. War reer Diinsooro, reer Diinsoor dadkaad ogeed ma ahan Xuseen Badniyow. Waxaan kugu bishaaraynayaa sanadkan haddaad wax walba samaysid, haddaad 10 jeer xajka aadid, haddaad soo cumraysatid, sanadkan kursi waa kaa xaaraam. Sanadkan kursi waa kaa xaaraam. Aniga beri subaxdii baan soo baxay hadduu Ilaahay idmo, safar baan soo ahay. Waa inaan emergency ticket aan goostaa. Maxaa yeelay intaan aniga magaalada Muqdisho iyo Baydhabo joogay qalbigaaga kuma jirin inaad soo aadid hadduu Ilaahay ku roon yahay degmada Diinsoor. Nimankii Shabaab ahaayoo qarandimuska ahaa, haddaad caawo jinno aad u baahan tihiin, Xuseen Badni maanta jinno idinkaga dhow male haddaad jinno gelaysaan. Maxaa yeelay haddii caawayto jaanas aad leedihiin, waa inaad la baxdaan meesha uu ku jiro, waa inaad ugu tagtaan degmada Diinsoor gudaheeda hadduu Diinsoor joogo. Inuu laabtayba waan u malaynayaa, bal aan fiiriyo inuusan eelaboor ka soo dhexbixin waa laga yaabaa. Warbixin aan weydiiyo, ma joogaa mise wuu laabtay? Mudane, isma naqaano, ani adiga isma naqaano. Okay, eelaboorku ka soo la wallaahi bilaahi talla, haddaa maskaxdayda degtay, iga tag. Subxaana Allah. War wixii uu keenay ha laga qaato, laakiin Xuseen Badni xildhibaan ma ahan. Xuseen Badni wakhtigiisu wuu dhammaaday. Xuseen Mahmuud baa la yidhaahdaa. Shacabka Soomaaliyeed oo degmada Diinsoor ku nool asaga aawayto waa siman yihiin. Xildhibaan ma ahan. 10 loor oo misiga ah ama ma arkin muxuu ah biriisa ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Hiil Qaranow, salaamu calaykum. Caawa adaan kuu baahanahay, maadaama Puntland maadaama aniga aan jafay oo aad og tahay inaan xuquuqda gobolladaas aan mar walba aan u doodo, xuquuqda degmada Diinsoor korkaagay saaran tahay. Xuseen Badni, Xuseen Maxmuud maanta wuxuu aaday degmada Diinsoor. Aragtidaada shacabka Soomaaliyeed ku nool degmada Diinsoor oo 20-ka sano dulman maxaad kula dardaarmi lahayd? Halow, halow.
Qaysanayo ku matalayay, xooluu ku tabcaday, guryo East Africa iyo ka gatay meeshaan la dhaho Turkiga. Soo cayriya waxa weeye ninkan iyo kooxda Aranjan iyo waa ummadda aan rabno inaan
Ma og tahay Aaran Jamba abti u ah? Warniyaw sug, bal iigu jir, bal nin meesha no number naga soo wacay. War haddaan raganimo lema caadi noo soo wacday, bal isug. Aaran Jamba no number iga soo wacday, ukaadi bal waa ka qabanaynaaye. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, halow. No number waa soo ma jeedin, markhaati soo kama tihin. No number buu iga soo wacayaa. Awood uma laha inay caadi ii soo wacaan, abadanay ka tahay, kuma dhacan. Na Allah sinjigin ku yaal. Yah, mi maqlaysaa guddoomiye?
Si fiican.
Ku soo maxaa tiri Xuseen Badni hee?
Qaar weeye, waa kooxda Aranjan oo kale, waa ayaxa dalka ku habsaday weeye ninkaasi, ma fahamti?
Aaranjaan abti bay ugu yihiin xaqiiqiyan, xaqiiqdii abti waa master kunkiila abti u ah.
Haa. Jaanay, iimaanka Allah idinka qaada, Ilaahay iimaanka idinkaba qaadiya, idin ducayn mayne. Waxaan arkaya odagii ugu weynaayo Aaranjaan hanjabayay oo dhahaya dadkaan maxkamad saaraya. Bal yuu maxkamad
Anaa ugu horeeyo, anigaa ugu horeeyo. Niyow, ninkan muxuu ii dhibayaa? War halow, caadi mu hadli karta adoo raalli? Assalaamu calaykum.
Hooyada war dhimadiisu dhashay wasab waxdaa qoraysa maxay tahay?
Yaa.
Aabbaha yaale.
Maxaa tidhi?
War adiga haddaad nalaato within 5 minutes kadib waxba ha weydiin.
No number, ma number caadi iga soo wacdo ragnimadeed haddaad leedahay. Waxa hadlaya waa gurmud qaran waay, nin dhuumanayo ma ahan, waa nin laandheeroo Digili Miriflaa way ninka hadlaya.
Wallaahi waa Dhumanaysaa, wallaahi waa dhumanaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi intaa ku soo wacno welibana aanu adiga iyo hooyadaada bikaariya kuwasana.
Hay, waa mahadsan tahay. Hay, yani waxaan rabaa inaan kaa codsado, ha iga mashquulinin haddaadan raganimada teleefonka ama Soomaaliya haddaad joogtid iyo haddaad joogtid Puntland iyo haddaad joogtid America, telefoon ahaan ma ii soo wici karta adoo raalli ah? Waa iga codsiye.
Wallaahi Soomaaliyaan joogaa, Dhuusamareebna waa joogaa.
Dhuusamareeb maa joogta? Maadani staafkiisa tahay mise Axmed Madoobe?
Midkaan ahay adi iska dhaaf, laakiin waxaa qoraysa iska dhaaf.
Teleefoonkaaga nambar ahaan ma ii soo wici karta adoo raalli ah?
Lambarkayga aniga caadi waan kuu soo wacday, maxaa dhacay?
Nambar ahaan ii soo wac. No number baad iga soo wacday, Soomaali markhaati bay ka tahay. Bal aan ogaane nambarkaagii caadi adoo Dhuusamareeb joogo ama Axmed la soco ama Siciid Cabdullaahi Daniel la soco, bal nambar ahaan ii soo wac adoo raalli ah. Nabadii nolol.
Kuu soo wici karaa lambar ahaan aniga, laakiin
Isoo wac, isoo haddaad ragta isoo wac. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, nabadii nolol ama Xaram Cas ama Gorgor way kula joogaan. Nambar ahaan ma ii soo wici kartaa caawo?
Waan kuu soo wici karaa.
Isoo wacde waay kan jar, nambar ahaan isoo wac. Nambar ahaan buu ii soo wacayaa insha Allahu tacaala. Waa waqtigii u dambaysay waay xaaladiisii. Mi maqlaysaa, guddoomiye?
Halo, waa ku maqlayaa, malay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa, ku soco.
Laba ninoo reer waqooyiya baa hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi, "Hebelow, iilkan kuu fadhiyaa," buu yidhi, moog tahay?
Waa gartay, waa gartay.
Markaasuu yidhi, "Waaba haddaan kuugu imaado."
Waa gartay.
Marka
Wallaahi ilaa galabta, ilaa galabta aaranjaan.
Odagii 90-ka Odagii 90-ka jiray oo dhahayay dadkaan u dhaaranayaa, waxa waaye caalamka dee caalamkaana anagu joogno isagaanu uga soo fikirnay, guryaha iyagii uga soo cararnay, Soomaaliya isagaanu uga soo cararnay, dhulka aan joognana isagaa lagu maxkamadaynaya, ma fahantay?
Ha ha.
Geedkiisii timirta ahaydna waaba haddaa kuugu imaanaba.
Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa alaacalkii adduunyada lasoo shirtagay, ma garatay? Caawa wuu alaacalay odayga, ma garatay?
Arrinkaas taasaan kaga gudbayaa kooxda yaro waalan. Waxaa codsiba waxaan u dirayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduuna maqlayo. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waan ku doorannay adiga iyo xildhibaanada xalaasha ah ee rabitaan shacab, quluubtii shacabka kuu ducaynaysa baa ku soo baxday. Haddana insha Allahu soo laaba baan ku leenahay, laakiin mid baanu kaa codsanaynaa: labadaas Fircoon iyo Haamaan Soomaaliya wareeriyey, Axmed iyo ninkaas mataqaanaa jeerta ooman, waxaa muxuu ah magaciisii cusbaan u bixinay Caana Koosto, Caana Koosto iyo Axmed Dhuxulayste, ha nooga neefinin. Haddaad nooga neefisid shacabka Soomaaliyeed adaa god ku ogaaday, Madaxweyne Farmaajo aan leeyahay. Taasi waa taas. Codsiga labaadoon dirayno waxa weeye, Madaxweyne Farmaajo u dirayno, ciidamada Gada jooga oo Soomaaliyeed ha laga soo saaro bay ninkaa Garoowe jooga iyo mataqaanaa iyo Axmed Madoobe ku dhawaaqayaan. Ciidamadu waa ciidamo Soomaaliyeed, Gedana waa gobol Soomaaliyeed. In lagu kordhiyo, inaad ciidan ku kordhisid maahane xabad ha ka soo celin baan leenahay, ma fahamti?
Waa gartay, waa gartay.
Labadaa shuruudood baan wadanaa. Shuruudda saddexaad oon wadanana waxay tahay odayaashii kuu yimi oo kaaga yimi waqooyi bari, meeshan ay Puntlandta ula baxeen oo nimankan Aranjan ayaxa ay ku degeen oo diirteen.
Hiil Qaranow, gadaal haddaan kuu celiyo, walaalow macaanow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo asbaabta ugu degay Saciid Cabdullaahi Daniel jeerta ooman wuxuu ka degtay Cadaado, maxaa ku kalifay?
Waxaa ku kalifay, waxaa laga soo xiray TPLF baa laga takhallusay, Kenyadii loo dhuqdhuqlaynayay baa laga takhallusay, Imaaraadkii shilimaadka laga soo qaadanaya baa laga takhallusay. Mishinarigii dibadaha ka imaanaya dhulka iyo baaran jiray iyo badaha, wixii oo dhan baa soo xirmay, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay.
Marka waa rafad hadda hal jaanis buu haystaa. Jaaniska keliya uu haysto waxa waaye mucaaradka Xamar buu rabaa inuu ku galgasho, ma fahantay? Marka mucaaradkaasna yuu ku galgalana ha laga waardiyeeyo. Annaguna ulihii aan u haysanay baan u haysanaa. Jeerta ooman shacabka Soomaaliyeed indhahay ku haysaa. Dadkana ha la iska xoreeyo nimankaas. Madaxweynahana waxaan leenahay, ceejaad ku qabatay nimankaas, ceejada haddaad ka fujisid, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Soomaaliya adaa god ku ogaaday sida nimankaa loo ceejiyey oon annaguna aan kugu qaqabanay oo wax allaale waxay sameeyaan aan bannaanka u soo dhignay. Adiguna ceejadaa ku hay, adiguna qoolka geli, annaguna xariggaan ku jiidaynaa.
Allah yacizak, Hiil Qaranow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maadaama shaqa aan ku jiro, shaqa meesha soo gashay, insha Allah waa soo gebagabaynaya. Hiil Qaranow, mar walba ha lagu arko, waa ku baryaya insha Allahu tacaala.
Waayahay, inaga.
Arrinteeda waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo insha Allahu tacaala. Qof kaloon ka qaban kara ma lahan, sababtoo ah qaranka waxaan ugu talagalnay hal saac iyo bar inaan u adeegno. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, waad arkaysaa caawa Aaranjaan meel walba ay joogaan, odaygii Faroola ugu weyn, xaalkooda meeshaasuu marayaa. Gurmud Qaran waa ma arkino page xur ah waaye, waa page registergaraysan oo international ah waaye. Marka insha Allahu tacaala mar walba qarannimada Soomaaliyeed wax uu ku doorsanaya hab yaraatee ma jirto. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa reer Diinsoor, reer tolkaygii, yani muxuu ahaa, 10 kiish oo min 10 kiilo ah haddii maantayto dadnimadii inaad ku iibsataan, Ilaahay sadaqa uguma dhigaayo. Xaqiiqiyan Xuseen Badni waa cadowga dib idiin dhigay, idiin go'doomiyey, idiin baabi'iyey waaye. Barnaamij dhan baan ka diyaarin doonaa hadduu Ilaahay idmo, markaan soo dhammaystiro xogaha oo dhan. Waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa caawa inuusan Diinsoor ku hoynaynin oo eelaboorka Diinsoor intuu ka degay dib u soo laabtay. Waa Ilaahay mahaddiisii waay, sababtoo ah naf uu ku aamino ku dega haba yaraatee ma jirto. Marka insha Allahu tacaala asiga iyo koox fara badan oo deegaankan dib u dhigay baa jiro. Barnaamij dhan baan ka diyaarin doonaa. Maalmahan arrimaha Soomaali weyn baan ku mashquulsanaa. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad hanaga siiyo. Cadowga ha jabaan leenahay. Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.